Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Barnaamijkeena waa barnaamijkii arrimaha qoyska. Jacaylka waa wax jira oo qofka bini aadamka ku abuuran, laakiin waa inuu jacaylka noqdo mid noloshaada la janqaadi kara oo aysan noqonin oo aysan kaa noqonin mid adiga jarkaa tuura. Waxaan u jeedaa qofkaad jeclaanayso ama aada jeclaan doonto ood rabto mustaqbal inaad la wadaagto, wax badan inaad aada u egtay oo baahanta. Waxaa suuragal ah qofkan inaad qaabka u hadla jecesha, hadaladiisa oo saameyn kugu yeeshay, la hadalku kula hadlayo ama sheekeysiga kula sheekeysanayo. Waxaa dhici karta in qaabku labiskiisaad jeceshahay iyo dhar qaabka u labista. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay aragtidiisa. Waxaa waye qofka bini aadamka meel bay u saarantahay, waxbuu ku qiimeeyaa. Dadna jaceylkooda waxay ku qiimeeyaan qofkan qualitigiisa iyo kartidiisa, wuxuu yahay, wuxuu gado, wuxuu gulo. Ay kuma qiimeeyaan qaabka u yaala iyo quruxdiisa, inuu quruxsan yahay, inuusan quruxsanayn, laakiin waxay ku qiimeeyaan waxtarkiisa. Dadna waxay wax ku qiimeeyaan oo miisaankii, qof walba miisaan buu wataa, annagoo dhan miisaanaan wadanaa. Miisaanka sharcigan saaraynaa wuxuu yahay, qof wuxuu ku qiimeynaya diin, wuxuu leeyahay qofkaas diin ma leeyahay, ehlu salaad ma yahay, gabadhaas ehlu salaad ma tahay, gabar xijaaban ma tahay, Ilaahay subxaana watacaala ma u dhowdahay. Qofkaas diin buu wax ku qiimeeyey. Marka wuxuu leeyahay gabar ehlu diin. Qof kastoo i dhegeysanaya, waxaad ogaataa ilmahaaga maalin buu hiilkaaga baahanya. Gabadhaad guursan doonto waa inaad ka fikirta oo ilmahaaga hooyadaada noqon doonta inay tahay tii u qalintay ma taha adiga. Gabadha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ninka aad wax ku darsanayso ma yahay mid safarkan dheer aada geli doonto. Waa noloshu waa safar dheer oo intuu kuu rara oo uu kaa dhaamiyo ceelkii uu ratigoo raran uusan kaaga tegin. Macnaha waxaan u jeedaa intaad is tiraahdo dooqeygan raacaya anaa ku qanacsan. Qofku markuu wax jecel yahay wuu indho tiraa. Jaceylka markuu qofka gala wuu indho beeliyaa, wax kale ma arka. Qofku jeclaa qof aan ahayn ma arkaan. Waxaana taasu daliila qasaska markaan aada u fiirin. Cabdullahi bni Cumar ood wada taqaanaan radia allahu canhu ya ayaa Cumar ibn Khadaab dalay, ayaa gabar ayuu aada u jeclaan jiray. Gabadhii aabihiisa wuxuu yidhaahday gabadhan hal iska fasaxo. Aad bay ugu adkaatay. Rasuulkeena u tegay sala allahu calayhi wasalam. Markuu u sheegayna wuxuu ku yidhi aabbaha awaamirtu ku siinayeel. Waad la socotaan Cumar qof eelo taqwaay, waad la socotaa casharulmubashiriintii uu maaragtay afarta khulafaa uraashidiin uu ka tirsan yaan leeyahay. Sidaa daraaddeed khulafaa uraashidiin maadaama ku jiro waxaa lagu magacaabay inuu yahay faaruqu haadihi al umma. Sidaa daraaddeed marnaba kama suurogelayna inuu gabar wax ku maago. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adduunyadan ku keenay adiga i dhegeysanay, anigana i keenay. Arji maad soo qoratay markaad imaanaysa adduunyada? Dee adaan ku weydiin, jawaabta kooban waa maya. Amaa tira ilaahu adduunyaa rabaa inaad tago? Maya. Aabbaha iyo hooyadaa meesha isku guursanaya miyaa joogtay? Jawaabta kooban waa maya. Waxaasoo dhan goobjoog maada ka ahayn. Sidaa daraaddeed adiga inaad koonkaana imaato maada dooranin, rabbilcaalamiina kuu qadaray. Sidaa daraaddeed qofka adiga wax idin dhexmari doono noocaa doonta iyo dhinaca rabta ka fiiri, laakiin asbaabtun baad qaadaysaa, wuxuusan Rabbi kuu qorin heli maysid. Marka jacaylku waa wax jira, laakiin jacayladan falaqaynayno walaaladeeda qaaliga waxay ka mid yihiin kuwaana hoosta ku sheegi doono noocyada jacaylka. Alawalan, jacaylka nooca u horeeya wuxuu yahay anwaacu alxubi, xub lilaahi wa rasuulih, inaad jeclaato Ilaahi subxaanahu wa tacaala ood naftaada ka jeclaato oo maaragtay inaad u dagaalanto diintaas ood naftaada ku tarbiyeysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay qofkii kaa soo mara dhinaciisa iyo rasuulka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa inaan dhiiggaada la sarin, waa inay meesha ugu dambeysa kaa noqota runtii. Sidaa daraaddeed Soomaalida iyo dadka muslimiinta oo dhammaan i dhegeysanaya waxaan kula talin, khaasatan dadka af Soomaaliga fahmaya, maadaamaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay, dadka gaalada ee kaa diin duwan diintooda caynin. Maxaa jira? Marka diintooda cayso, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ay caynaan. Marka Allaha ku magacaabay haddaad diintooda caysaan fa yasubu Allah, Ilaahay caynaya. Ilaahay in la cayna adaa sabab u ah. Akhlaaqiyaadkeenan bedelno, annagoo dhan erayo wanaagsaneyn baana lagu tarbiyey. Wax wanaagsan afkeena ma soo qabto ilaa caay iyo aflagaada mooyaane. Anwaacu lxubi waxaa ka mid ah marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaato. Xub alikhwaan, dadka walaalada inaad jeclaato. Walaalada laba kategoriya kugu jiraan: kuwo kula dhashay oo kula nasab ah, waajib islaamiya kaa saaran, iyo walaalada muslimiinta meelay doonaan ha ku noolaadaan. In qofka muslimka ku nool koonfurta Soomaaliya iyo ka waqooyiga Soomaaliya ku nool inaad la jeceshahay inuu nabad hela, inaad la jeceshahay inay dhaqaale helaan, inay la jeceshahay inay horumar sameeyaan. Walaalaha muslimiinta kale caalamul Islaam ku nool, kan Yeman ku nool iyo kan Libiya ku nool, in Ilaahay dhibaatada iyo mashaakilaadka ka dulqaado inaad la jeclaato waay. Sida adiga u jeceshahay, sida halkan ugu nooshahay amni. Waxaa halkan ka afiifan dadka ku nool galbeedka ee wadamada nabadda joogaan oo haddana ku faraxsan in maalin walba Soomaaliya dabka kusii socdo huro, oo social media fadhiya, oo qeyqlayaashan u bixiya qaylinayaan, oo jecel ku faraxsan inay saas u qasnaata, in laisku dheganaada, inay Soomaali sii kala fogaata. Qofkaas waa qofaan aakhiradiisu turayn. Marka waa inaad naftaada la jeclaato. Maxaa u daliila xadiiskii Anas radiallahu canhu? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, naftaada waxaa la jeceshahay walaalada muslimiinta la jeclo. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay xubu sharaca Allahu tacaala, inaan jeclaana kitaabka Alle ina dhulka lagu dhaqo. In haddaad guursanayso kitaabka Alle aad ku guursato, haddii aad furiin sameynayso in kitaabka Alla furiin lagu sameeyo, haddaad dhaqaalo bixinayso in shareecadu waxay u jidaysaa dhaqaalaha ku bixisa, in kownkan dadka lagu maamulo diinta Alleh oo meel walba gaarta oo gabdhaha la xijaabo waa inaad ogolaato. Inaadan dhihin xijaabka waa dad dambeeya, inaadan dhihin oo aada u qaadanba in dad kale ay noo keeneen ay tahay wax rabbilcaalamiin gabdhaheena uu ku waajib yeelay oo lagu amray suurat Alaxzaab iyo suurat Annuur. Sidaa daraaddeed waa inaad jeclaato sharci Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu koonkan ka fulo. Qodobka afraad, xub zawj ama zawjata, inuu qofka xaaskiisa jeclaado ama gabadha ninkeeda jeclaato waa wax rabbaani ah. Labadan qof Ilaaha ku magacaabay, wa min aayaatihi waxaa ka mid ah inuu dhexdooda ka dhigay mawadda waraxma, inay marka kalgacal u yimaado waa waajib. Sidaa daraaddeed inay isjeclaadaan zawjaadka ama dadka isguursanaya nolosha ka dhexayso, waxaan kula talinayaa akhlaaqdiina wanaajiyo, qaab dhaqankiini wax ka bedela, sabarka badiya, hadday wax qaldamaanna si wanaagsan ha loo saxo. Yaysan noqon sixitaanka wax ku saxeyno BBC da fadhiisan iyo Facebook aan soo fadhiisan iyo social median soo gelin, kaa sixitaan maahan, kaas waa halaag waay. Ilmahaada caruurtooda, ilmahaaga aabahood waa waxaad ku cayaarayso, iyadana waxay ku cayaarayso waxaa waaye isagana ku cayaaraya caruurtaada hooyadood. Sidaa daraaddeed ceeb calayga idinku tahay in maaragtay sirtiini rabbilcaalamiin oo qariye aada banaanka ku faafisaan. Xub awlaad, awlaadda in la jeclaado. Awlaadda waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayo bixiyo. Fii suurati Shura aayadaha u dambeeya looga hadlay, ama caasin qeef oo taqaanaa idinka. Sidaa daraaddeed marka waxaad leedahay aayaadka Alla waxaa ka mid ah Ilaahay qoladuu doono yahaba liman yashaau dukuuran, wiilal ayuu qofku doono siiya, qofku doonana inaathan gabdhuu siiya, wa yusawijuhum dukraana wa inaasa, wiilal iyo gabdhana waa iskugu kaa daraa, habla iyo wiilalba waa la iskugu kaa daraa. Sidaa daraaddeed haddii Ilaahay owlaadku siiyey, nimcooyinka Ilaahay bixiyey ka mid tahay dad baanan owlaadda haysanin, Ilaahay uga mahadli subxaana wa tacaala. Caruurtaadana jaceylkooda waxaa waaye inaad wanaajiso oo mustaqbalkooda ka fikirto oo garab qabataa lagaa rabo. Haddii lacalla ay dhacdo owlaaddii gabadhii kuu dhashay inaad kala tagtaan iyagoo yaryar oon korin, Waajibka ku saaran waa inaad ku garab istaagto, waa inaad ka warqabto xaaladooda, waa inaad la xiriirto. Laakiin annaga Soomaali waxaan nahay dad iska caatifaysan, waa xamaasaysanna. Wax yar haddii la siyaasad haddii la galo, bug waa boodayna, waa xamaasaynayna, maxaa saas loo yeeli, maxaa waxaas loo sameyna leen. War adiga miskiinka xabiibsanaya ma ku yaqaana ninkan siyaasiga? Waa maya. Tartiibtaada, dantaada garo. Waxaa soo haray markaan diin galno, labadoo xadiisaan baranaynaa, kabacdi waxaa waaye hada xalaalu wa hada xaraamun, oo maanta dhan ku haynina. Qofkii kale arka wuxuu leeyahay, ama gabadhi xijaabka wadata, jalbaabka, waxay leedahay: "War xijaab fiican maxaa u gashan weyso? Oo maxa waxaa u samaysa? Oo ma waxaa u yeeshay?" Isagana waa la mid. Sunnadii hadda fahmay, sunnadii soo gaabsaday. Wuxuu arkaya mararka qaar qofkan asaga siduu u labisan inuu qaldan yahay. War adiga waa min qablu shalab sidaasaad ku sugnayd. Tartiib dadka waxaa laga rabaa inaad u dhimrisaa, inaad waqti gelisaa, inaad si deganoo faquula qowlan layinina lagaa rabaa oo dabacsan maahine dagaal iyo isqabsi iyo buuq looma baahno. Marka awlaadaada waa inaad ka warqabtaa, waa inaad xiriirisaa. Caatifada annagaan qabno waxa waaye marka qori qiiqiis waa laisla tuuraa, maqli jirta. Islaanta gabadha ilmaheeda haddii marba la furay, qashinkaa lagu daray. Iyadana mararka qaar kuwa Ilaahay subxaana watacaala cirka ka soo ridaa jiray, inta Ilaahay naxariisto mooyaane. Ilmihii ku qabsanaysaa, maxkamad bay u diraysaa, balaayay ka shaqaynaysaa, brobogan bay fadinaysaa. War hooyada Soomaaliyeed ay saa suubinaysa, ogow, ninka intaad la dagaalan leeda caruurtaada kaa xumaanaysa. Haddii aad idinka gogoshii isku fahmi weyseen iyo noloshiinii, dee ilmahan xorriyadda siiya, ilmahan ka hor leexda. Waxa aad adiga qabtay iyo wuxuu asaga qaba ha laqo. Ilmaha wanaagooda ka shaqeeya, gacmaha isqabsada, kaanamaa iska dhiga dad aan weligood isdagaalinba. Ma samayn kartaan sidaas? Maba samayn kartaan. Ilaahay wuxuu Qur-aanka Suurat Albaqara markii laga soo hadlay gaaladii qaar loogu sheegay: "Fain lam tafcaluu walan tafcaluu." Ya maba samayn kartaan. Marka macnaha waxaan oga jeedaa Soomaali ma samayn kar, Soomaali mise qof kale. Soomaali ninka iyo gabadha hadday isqabtaan ma xakamayn karaan caradooda, ma samayn karaan intuu Ilaahay u naxariista mooyaane. Intuu Ilaahay u naxariistaan kasoo dad badan oo akhyaara jira oo ku dhaqma axaadiistii Rabbiga uu rasuulka wariyey, xadiiskii Abi Hureyre: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab", iyo "Waalkaadimiina can ilqayd waalcaafiina can innaas" aaminsan. Kuwaas waa faraku tiris, laakiin sida loo badan yahay sawiraan iska soo qaadayna, social media kusoo shargarayn, islaantiiyaan furaan leeyahay, halkaasi ka dhacday, halkaasi ka baxday. Shame on you. Ceebay kugu tahay adiga, iyadana ceebay ku tahay, reerkoodana ceebay ku tahay, inta maqlaysana ceebay ku tahay. Arrinta labaad inaad kasii faa'iidaysta halkan waxaa waay awlaadda maxabayna ku korino, awlaaddan Ilaahay jeclaysiino, awlaadda aan ka shaqaysiino maskaxdeenna, oon aan ka dayno dagaaladan sokeeyaan ku jirno. Waxaa waaye weerar iyo weerar celis. Dagaalkii 30-ka sano Soomaaliya ku jirta, ma aragt? Guryaheena dhufeysyaa lagu jiraayo, odagii iyo islaantii way ishaayaan, kadibna weerar iyo weerar celisa lagu jiraa. Xaafadihii dariska waa sidaas, weeris weeris celisa lagu jiraa. Maamul goboleedyada waa taa arkayso, weerar iyo weerar celisa lagu jiraa. Annagoo dhanba dagaalan u samaysannahay. Annaga maba jeclinba islaax iyo waxa Qur-aanka ka hadlaya iyo sulxi iyo iscafin iyo maba qorshaha noogu jirto. Waayahay, xubu man acdama Allahu sha'nahu min akhaaribi. Marka in qofka la weyneeya, qofka Ilaahi subxaana wa tacaala weyneeya waa weyn yahay. Allah subxaana wa tacaala inuu ku agtaada ku weyn yahay Rabbi alcaalamiin, oo markaad tukanayso Ilaahay inaad aadan tahay ood aaminsan tahay yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, inaad tahay mid Ilaahay hortaagan maalinka qiyaama in lagu horkeena camal, Ilaahay in wax kastood samaynayso ku arkayo. Ya maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiib, in lagula socdo, inaad la socoto. Xub alwadan, waddankaaga inaad jeclaata. Arrinta u dambeysa waxaa waaye waddan aad leedahay, dad baad ka dhalatay, abi isir baad ka timid, meeshaad ku dhalatay inaad jeceshahay, inaad la jeclaato wanaag, inaad la jeclaato inay horumar helaan, inaad la jeclaato inay nabad helaan. Waxba kaama gelin kan mas-uuliyadda haya adiga 4ta sano kala haaya. Hadduu wax fiican qabtay iyo hadduu wax xun cirtay, adi laguma dirin. Nebigaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam oo la yidhi: "Rasuulka Allow, ka waran dad umuura ah ee wanaagsanayn hadday talada noo qabtaan?"
Markaasuu yidhi: idinka waajibaadka laidinku leeyahay ka soo baxa. Oo maxay tahay waajibaadka lagu leeyahay? Alsamcu wataaca, inaad dhegeysato ayaa lagu leeyahay. Iyaga waxay galeen rabbilcaalamiina ku xisaaban. Wamaa ursiluu calayhim, adi laguma dirin. Adi waxaa rabtaa kan 4ta sano jooga in lasoo qabta oo aad maxkamadeysa oo saa adida rabta la yeelaa. Kownkan rabbilcaalamiina ku tasarufa, siduu doona ka yeela. Adiga waxaa lagu dhahay waddada lagu jeexay maqal. Marka kan 4ta sano ku maamulaya intaada ku qamaamayso, hadduu wax fiican qabtayna ummaddaa sheegi doonta, calaa aathaarihim ay ka arki doonaan raadadkoodii. Haddii wax xun qabteenna dee iyagay dhibaysaayo. Adiga waxaa lagaa rabaa waddankaadii amnigiisa inaad ku cayaarin, amni wanaaggiisa inaad ka shaqeyso, dadka wanaagga inaad farto, xumaanta la celiyo. Laakiin in kacdoon la abaabulo oo ninkii walba markuu 4 sano kan kale ku fadhiista, kan kale on dagaal lagu jira, annagana shacabna maskaxda nalaga dhaqa oo aan noqono kuwo maaragtay weeri weere celis, hebelaan la safanahay, nabadii nololaan taageersanahay, Jubbalandaan taageersanahay, Puntlandaan taageersanahay, Hirshabeellaan taageersanahay, halkaanaan taageersanahay. Magaalada ku dhalatay nabadeeda ka shaqeey. Nimankan siyaasiyiinta dana gaaray wataan, adig kuma shaqaynayo, adig kugu shaqaysanayo. Halkaasuu soo istaagi, hala aray soo tuuri. Annaga waxaan aada u qiimeynaa, weyneynaa ereyga siyaasiga uu yiraahdo, laakiin rabbilcaalamiin hadalladu ku leeyahay qiimoba nooguma fadhisaba. Ilaahay awaamirtuna siinaya maba dhegeysanaynaba, ikhwatii. Marka waxa waaye xubbiga, waxa waaye jaceylka waa wax jira oo qofka ku abuuro. Raggana waxaa laga rabaa gabdhahooda inay jeclaadaan. Ragga waxaa laga rabaa inay gabdhaha qalbigooda u turaan. Ragga waxaa laga rabaa inay gabdhahooda u naxariistaan. Arrimahay kusoo jiidan karaan waxaa ka mid ah dabacsanaan, hadal wanaagsan, isdhegeysi, ismaqal ayaa waxba lagu gaaraa. Dadka dan iyo duruufa ka dhexaysa. Jaceylka iyo nolosha waxa waaye waxaa sii kobciya labada qof kulamaa isu turaan, labada qof kulamaa isdhegeystaan. Waxaynu u baahannaha xiwaarul istimaac wax lagu magacaabo, oo ah inaynu isdhegeysano, ismaqalno, kadib xal baynu gaarayno. Laakiin haddii anigii adiga markaan meesha soo galno, kuma dhegeysanayo, kuma maqlaayo tiraahdo, anina rabin warkaaga inaan maqlo, oon dhaho iguma socoto sheekadaada, adigna tiraahdo iguma socoto, way adag tahay in kalgacalka sax u yimaado. Jacaylka waa wax jira oo qofka bini aadamka ku dhaca. Hadduu ku dhacana, qofkii waxaa laga rabaa qofkuu jeclaaya inuu helo ayuu jecel yahay. Marka waxaa looga baahan yahay mar kastaba qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusto. Allah ku keenay adduunyada, qof waad ka heli kartaa, qof waad jeclaan kartaa, waad ku qanci kartaa, laakiin qofkaad jeclaanayso waxaa layidhi iska fiiri, iyo qofkaad la saaxiibaysaba iska fiiri. Oo maxaa la iska fiirin? Nabigu wuxuu yiri sal qofkaad la saaxiibayso fiiri diintiisa yuu yahay, akhlaaqdiisu waa see, diintiisu waa see, tasarufaadkiisu waa noocee. Marka adigoo iska dadaboolan ehlo khayr ah, markaad fanaan qoorta gashato, fanaanadu baa noqonaysaa, sax? Adigoo iska maskiina oo ehlo khayr ah oo gabar wanaagsan ahayd, nin inay gabadhiisa isqaawiso jecel markaad tiraahdo, dharkan buu kaa dhigay. Sidaa daraaddeed waxaa waaye doontaasaynu wada saaranahay oo ah doontii jeceelka. Qof walba meel bay u saaran tahay. Ilaahay waxaan ka rajayn inuu naga dhiga kuwa intay waanada maqlaan waanada qaata. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Fadlan subscribe and like saar channelkeena.